الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, haweenweynaha, hablaha ciidamada ee golaha fadhiya, maamulka Nagaad, waan ku hambalyeynayo golahan ay maanta soo qabanqaabiyeen iyo santarkan ay u fureen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Arrintani waa arrinaynu aad iyo aada ugu baahnayn. Santarkan ay sameeyeen ee ka dhankaa tacadiyada haweenka loo geysto waa arrin aad iyo aada u wanaagsan. Waxaynu sideednaba ognahay tacadiga haweenka, Ilaahay siduu Qur-aanka u sheegay, waxa xukunka ugu adag ee bini aadmi lagu fuliyo cid gaf samaysay ayaa shareecada Islaamka Ilaahay ku sameeyey. Tacadigu waa haween. Kufsiga waxaa laga soo rogay waxa weeye inaan dilka lagu sameeya inuu yahay in dhagax lagu dilo. Maadaama shareecadeenna Islaamka halkaa ka taagan tahay, innakana waxaynu u baahan nahay inaynu arrintaa aad iyo aad u adkayno. Madaxweynuhuna wuu ka hadlayaa, go-aamana uu ka soo jeedin doonaa, horena waa looga hadlay. Xukuumaddu waxay ka taagan tahay Somaliland in arrinkaa meel aad iyo aad iyo aad u adag aynu guddigan iska wada taagno. Xeerkana dhowr jeer baa hore loo gudbiyey, maantana wuxuu yaallaa golahu yaallaa. Haweenka waxaan u soo jeedinayaa xeerkan iyo arrinaynu muddo dooro wadnay oo ku xiiqnay oo ahaa kootaha dumarka oo aada uga ololeyseen. Haddana anigu waxa aan qabaa oo dadkii aadka idinkala ololeeyey aan ka midka ahaa inaan weli haweenku aanay culays saarin oo aan xukuumadda laysla barbar taagin oo la rabo xeerkaa inaynu guddigeen aynu maxaanku dhahday culays saarno. Culimmadeenna waxaynu leenahay, innakoo culimmadu haybadu nagu leeyihiin, sharafi nagu leeyihiin, haddana maanta waxa inagu filan intii imika aadna halkan ka sheegtay ee weliba afgobaadsigu ku jiray oo ilaa inama maraya in xeerkeenna ilaa iyo maanta uu inagu dhex meeraystaana waa qaranjab, waa ummadjab, waxa weeye sharafteenniyo aynu dilayno. Marka waxaan leenahay culimada golaha wakiilada iyo golaha guurtiga oo weli ka sugaysa golaha wakiilada in xeerkaa dowladdu soo gudbisay aada loo dedejiyo. Ciidamada biliisku aad iyo aad bay qayb uga qaataan. Tiradii la sheegaya baa sanadkii hore ay qabteen dhammaan eedaysanayaasha 180-ka kays waa la qabtay, shan kays marka laga shan qof marka laga reebo. Sanadka cusub 3 biloodkiisana ugu horeeya, iminka bishii saddexaad aynu maanta shan marayno, hadda waxaynu maraynaa 17 kays baynu marayna oo la hayo. Labadii bilood ee iminka tegay baynu 17 kays hayna. Haddaad tidhaahdo haddaynu 2 bilood hayno 17 kays, sanadka dhammaadkiisa imisaynu haynaynaa? Dhowr boqol bay noqonaysaa. Maadaama aynu hayno dariiq cad oo bulshadeennu ku burburayso, waa inaynu guddiga ku tuntunsannaa sharciga. Madaxweynuhu wuu saxeexay, golaha imika taalla de aynu guddidan ku dadaalla. Golaheenna baarlamaanka waxaynu leenahay hablihii idinsoo doortay ee 20-ka saacadood bacadka idiin taagnaa inaydaan ka warwareegin sharcigooda. Waa in sharcigooda uu gudbaa. Dabadeedna xukuumaddu diyaar bay u tahay, biliisku wuxuu diyaar u yahay. Dhammaan kaysaskii la kufsaday way wada qabteen. Waxaa ku jira 2020-kii xataa kaysaskii kufsiga ee la dilay, raggii kufsiga geystay ee hablaha dilay waa lasoo qabtay, maxkamadda hadda ku wada jiraan. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu halkan ka baahino nidaamka dhaqankeenna aadni ka sheekaynaysay. Hablo inan la fara, inan gacanta la taabtay, taariikhdeenna waxaa ku jirta inan aan laba kufsaninoo gacanta la taabtay ama la cayoo la isugu rogmaday oo boqolaal ku dhinteen. Macadallaa mid la kufsaday dee maynaan lahaan jirin. Waxaynu kale oo dowladda gacanka adag ku qabanaysaa dadka ama madax dhaqameed ha sheegto.
Ama waalid ha sheegto ee kufsiyadu markay dhacaan sida dhaqanka burburinaysa ay uga howlgalaan ee la odhanayo inanta ninkii ha loo meheriyo. Macnaa waxa weye dee wuu ba'saday, ha iskaa maaragtay dee soomaad garan. Taana dowladdu waxay ka qaadaysaa tallaabo adag bay ka qaadaysaa, sharciyaan ka soo saaraynaa, amaraynu ka soo saaraynaa. Laakiin waxaa ogaataan berrito waalidkeenna, waayeelkeenna, madax dhaqameedkeenna lugta la gelaysaa, dabadeedna hadhowta dowladda waa lagu maagaya. Intaa miyay dowladdu wada istahishaa? Maya. Waxna ka qabta, hana lagu maago. Dee labadaas suldaan bay berrita gelaysaa, caaqil bay gelaysaa, oday magaalay gelaysaa, oday beeleed bay gelaysaa, hooyay gelaysaa, aabbay gelaysaa. Soo iskuma raacsanin in tallaabo laga wada qaado? Yaa hadhowta marka laysku maago dee maxaanku dhahday, hadhowta idinkuna ka aamustaan, soo annakuna xaquma lihin inaanu faraha ka qaadno. Arrintaas saasaynu yeelaynaa, waana nade diyaar baynu nahay. Xeerarka xakamaynayana waynu soo saaraynaa. Kuwa iminka baarlamaanka yaallana dumarkaa taageeradooda dee laga raba adnayso, sidaas maaha waaye wax ku gooyeen. Arrinkaa aynu ku dadaallo sidaynu dhannahay bulsho ahaan reer Somaliland, aynu xooggeenna isugu geyno inaynu arrinkaa ka dagaalanno. Waxaan soo jeedin lahaa, arrinkaasi wuxuu ka burburay guriga, dhaqanka gurigu ka burburay. Hooyooyinkiina halkanay fadhiyaan, aabbayaallo way fadhiyaan, annakaaba ka mid ah. Dhaqankan aynu dib ugu noqono gurigaynu ka hagaago.